Asxaabta, waan idin salaamayayo meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo maanta akhbaaraadka ugu dambeeyey. Kamaldaarigaanu soo qaadan doonaayo waxyaabaha iminka haysta kala iibsigu ciyaartoogu ayaanu soo qaadan doonaa iyo warbixinadii ugu dambeeyey isku adkay ciyaaraha Champions League oo weli ay warar badan ka soo baxayaan iyo kooxuhu sida isugu aadeen. Wali waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa arrimaha ku aadan Cristiano Ronaldo, xaaladda Kylian Mbappe, xaaladda kooxda Chelsea ee kala iibsigu ciyaartooga, iyo waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale ee waaweyn ee waqtigan ka jira banooniga ayaanu eegi doonaa. Asxaabteedu kuna subscribe noo saar channelka cusub halka ugu jiray, share laagtan isku degan asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Jimco wanaagsan baan idin leeyahay, saaxiibayaal. Bal ciyaarihii baanu eegi doonaa iyo maanta akhbaaraadka ugu waaweyn ee kamaldaarigu ayaanu eegi doonaa runtii. Oo Harry Kane ayaa toddobaadkan uu ka farxiyey Spurs, xalayse mar kale ayuu ka farxiyay runtii. Oo ninkan inay Tottenham ceshatay ama ninkan inuu Man City aadi lahaa, dadka kooxuhu kale waa hoogi lahaayeen, hoog iyo halaaga ku dhici lahaa. Ninkan Man City heli lahayd, balaayaa ku dhici lahayd. Ninkan caadi ma aha. Baryahan waa tuu yani mataqana waa baxa lahaa. Isbuucan wuxuu yiri, wuxuu ogaaday marka ciyaar adag lala ciyaaray oo uu madaxweynuhu sheegay inaanu iibinaynin, wuu iska go'aansan inuu kooxda sii joogo. Kadib xal kooxda wuu ku laabtay oo maalinood ilmo yaray ka badiyeen. Xal markuu kooxda kusoo laabtay, laba gool buu hore ka dhaliyay. Ya jamaahiirtu waxay lahaayeen, "Aad baan ku jecelnahay Harry Kane." Oo jamaahiirtu isbuucan aad buu ugu farxiyey, maxaa yeelay waxay aad ugu walwalsanaayeen iyagoo iska Tottenham ah oo inkaarey ah oo waxba qaadi karin, hadduu kii Tottenham kii kasii baxo, waxay islahayen waa idin dhamaatay. Marka Kane laba gool buu xali la soo laabtay goolasha ciyaaraha runtii, oo odagoodii baa soo laabtay Tottenham. Marka kolley mucaaradku inay dabaaldegeen waan arkay isbuucan, maxaa yeelay Harry Kane oo Man City u mari lahaa, hoog iyo halag baa qabsan lahaa kooxuhu dhan. Marka Kane waa kaa runtii, ninkan garansiye weeyaan goolashiisu. Xalay markuu kooxdiisa toddobaad maalin hore u sheegay inuu sii joogayo, durbana xalay gool buu dhaliyay. Marka Harry Kane labadii gool buu ku cimaamata baan kuu sheegayaayo. Waa kaa Spurs iyo Kane dib ay mataqaana u wada shaqaysanayaan oo ay u wada jibaal falanayaan. Champions League baa kuu soo haray. Champions League isku aadida horta way adkaayeen oo min Chelsea groupkeeda, min Barcelona groupkeeda oo Bayern Munich loo dhiibay, min Man City oo loo dhiibay nimanka la yiraahdo Paris Germany, waxaasoo dhan way wada adkaayeen. Laakiin weli ku noqo groupka Liverpool ay ku jirto, waa Liverpool, Atletico Madrid, FC Porto iyo AC Milan. Groupkaas waxa weeyaan caadi ma aha. Inkastoo gruubyadu kale ay cimaamad badan yihiin oo ay anagu micnaha naqaadayaan, Inter iyo Madrid baa isku group noqday, waa qurux badan tahay, oo Chelsea Juventus baa group isku noqday, waa cimaamad badan tahay. Man City iyo PSG baa group noqday, waa kulo kale cimaamad badan ya. Laakiin groupkan waxa weeyaan groupkan geeri u dhow weeyaan, haddaanuba geeriba ahayn. Maxaa yeelay fiiri Liverpool, Atletico Madrid, FC Porto, Bebe macanga u jooga meeshaas, Bebe oo dagaalow ah, waana Bebihiisan dhaweyd mataqaana Ronaldo iyo Juventus reebe buu ahaa waraawul. Marka ninkan waraawul qaba, haddana kooxdiisa Porto caadi maahan, iyo AC Milan oo Giroud sanadkan uu ka tirsan yahay oo Milan aad loo soo adkaynayo. Marka waxa weeyaan groupkan group yaablo waa. Markuu Klopp yaabo, indhaha saan dhihi jiray, arsi ahaan hee uu Klopp dhihi jiray. Markaas saas okeela wato waa markuu yaabo, waa micnaa Klopp markuu yaabo dad ma ahan, asaga waa isdhiiba micna. Wuxuu leeyahay arsi ahaan hee uu leeyahay manala waala manala, asaga yaabu indhaha la taagaa. Odagu markuu yaabo saasuu indhaha u taagi jiray weligii. Marka odagu amuuba sanadkan uu yaabaan waa isleeyahay. Inkastoo Liverpool ay koox khatar badan tahay, laakiin Klopp oo shoogay dad ma ahan. Marka sanadka kan Klopp shoog waa kusugaa lagu leeyahay runtii. Oo mar groupkaas inaba caadi ma aha. Midda kale mis weydiisay Liverpool yaa ka hor imaanaya mataqaanaa? Luis Alberto Suarez, laacibkoodii hore baa ka hor imaanaya. Beriguu Liverpool ka tirsanaan jiray ninkan nin khatar badan buu ahaa oo fardhi jiray goolasha. Luisito ar muxuu laacib ahaa. Liverpool waa inuu waqtiga horyaal qaaday mooyaane, ninkan laacib buu ahaa, maalin kasta gool fantastic lala jiray micnaha. Ninkan inkastoo Barca uu guulo la gaaray, laakiin gool fantasticna halkaas buu kusoo dhaliyay. Marka Liverpool waxaa ka hor imaanaya xataa laacibkoodii hore ee Luis Alberto Suarez baa ka hor imaanayo. Taasna waa taa. Inta waa Champions League iyo Kane oo xalay ciyaaray, isla markiina gool dhaliyay runtii. Bal maxaan filaynaa isbuucan? Isbuucan waxaan filaynaa in Mbappe inuu ku biiro kooxda Real Madrid. Micnaha laga yaabo weeyaan, suurtagal weeyaan, macquul weeyaan in toddobaadka kan waxyaabaan filayno waa saddex arrin: in Mbappe uu ku biiri karo Real Madrid, in Ronaldo uu ku biiri karo Man City, in Messi uu safan karo Ayba tahayba todobaadkan ciyaarta ugu horeysa kooxda Paris Germany. Waa saddexda dhacdo isbuucan isha ku hayno ya, waa saddexdaas dhacdo, waana wiigii ugu dambeeyay baa la gudagalaya. Maxaa yeelay Talaadada soo aadan isku suuqa iibsigu ciyaartoygu wuu xirmayaa, Isniinna waxaa la aadayaa ciyaari xulku baa la aadayaayo, Sabti iyo Xad unbaa la ciyaaraya. Baloonigu 2 isbuuc baa la maqnaanaya, inta isbuucan ka dhiman ka dambana waa la maqnaanaya. Marka intaanu toddobaadka marka waxaa la filayaa Ronaldo Cityoobay, Mbappe riyaaloobay iyo Messi markii ugu horeeyay u ciyaaray kooxda Paris Germany. Intaasna waa isbuuca la filayo. Laakiin maxaa ka cusub maanta? Cristiano Ronaldo. Dad badan oo Man City u qaba waxay filayaan Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Dad badan oo Manchester qaban waxay leeyihiin Ilaahay ma ka dhiga midda tahay yaa qaay ya, waa ducaynayaan, waxay leeyihiin waa habaartamay, waxay leeyihiin Ilaahu yaanu dhicin sidii Kiin oo kale Man City Ilaahay beerka ha ugu jibiyay leeyihiin, qalbiga ha ugu jibiyo. Yani sidii oo Kiin suway wuxuu yidhi Kiin waan joogayaa, haddana waxay ku ducaysanayaan oo Ronaldo mu iska yiraahdo maba rabo inaan Man City ku biro, yani ma ilaabi kara kooxda Manchester ama u dhahaa bay isleeyihiin. Laakiin maxaa cusub maanta? Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Shalay oo dhan baan ka sheekeeyey ilaa xalay diiqyeerkii waxii aan jawaan baan ka soo gudbiyay ood arkayseen. Maxaa hadda cusub? Cristiano Ronaldo ma bixi raba, Maxamedow? Ya ha, Ronaldo waa bixi rabaa, Ronaldo waa bixi rabaa. Ronaldo Manchester City inuu ku biro aad bay ugu badan tahay. Haddaba maxaa cusub maanta? Sky Sports iyo guud ahaan warbaahinadoo dhan waxaa laisku wada raacay oo hadda war cad oo bannaanka yaal ah in Ronaldo uu ku wargeliyay Juventus inuu kooxda ka baxayo. Bes waa iskeentay bahasha. Marka waxaanu shalay oo dhan ilaa xalay wadwadnay oo ah Man City iyo Ronaldo heshiis gaaray, waxa weeyaan tan heshiisku qayb ka yahay in horta Juventus uu ku wargeliyay waan baxayaa. Waxay ka dhigan tahay haye Man City lacagtaa soo gudbisahe, ama waxay taas ka dhigan tahay diyaar garowgiisa kooxda City. Waa wax banaanka yaal ninka kan. Marka Ronaldo wuxuu ku wargeliyay leeyahay Juventus inuu kooxda ka baxayo. Marka odagu waa cadaystay go'aankiisa ku aadan inuunu sii joogin cajuusta. Ninkan Ronaldo lahaa, ninkan mar hadduu guryan guryan bilow yiraahdo ninkan waa dayna. War nimankan ninkii Real Madridiisii ugu jeclaa ee wax badan ula qabtay uu yiri waan baxaya aniga, cid jexjaxaya ma laha ninka kan. Marka Ronaldo uu ku wargelay Juventus inuu kooxda ka baxayo, warkaas alhooya ma ahan, alshaway ma ahan, waa war serious ah. Ronaldo waa cajuus, wuxuu ku yiri waan tagayaa. Warkaas waa intaa. Marka Ronaldo mowqifkiisa waa cadeeyey, mowqifkiisana waa cad yahay. Haddaba maxaa laga filayaa marka? Xataa maxaa jira mataqaanaa? Xataa ciyaaryahanada saaxiibadiisa wuu macsalaamay Ronaldo, oo xataa waxaa leeyahay wuu ku wargeliyey in uu Juventus ka baxayo. Jorge Mendes baana hadda si toos ula xiriir u leeyahay Manchester City maanta oo Jimcaha si uu arrinka mushaaraadka kala hadlo Man City. In Ronaldo ma heli doono kolba lacagaha 31 malyan hadda uu qaato kale, balse Juventus waxay sugaysaa dalab ka yimaada kooxda Manchester City. Marka Juventus uu ku wargeliyay inuu baxayo, xataa ciyaaryahanada kooxdiisa Juventus ayuu u sheegay inuu ka tagayo kooxdu, taasna waa taa hadda. Laakiin Juventus qudheedu iyana waxay raadisay Moise Kean, waa war kaloo jira. Marka Juventus way isdhiibtay Ronaldo inuu baxay. Juventus waa laga wada ogyahay, xataa ciyaartooyga kooxda ayaa og, madaxda waa wada ogyihiin, Italy oo dhan baa laga ogyahay. Waa wax iska caama Ronaldo bixitaankiisa inuu sheegay. Haddaba Juventus waxaa la sheegaya inay la xiriirtay ciyaaryahanka kooxda Everton ee Moise Kean, oo Everton bay la xiriireen baa lay runtii, oo ninkan wuxuu ugu jira liiska ragga ay doondoonayaan. Weliba Raiola ayaaba wadaxaajood ka qayb ka oo xalay goor hore sii joogay Juventus, marka Turin joogay. Marka Juventus goor dhow mataqaanaa waxay go'aansan doontaa weeryahan cusub oo qorshooda ah oy ku bedelanayaan kadib Ronaldo markuu go'aanka gaaray. Ninkan marka PSG buu sanadka hore amaha ugu ciyaaray. Marka ninka kan baana hadda ku beeri doona kooxda Juventus, waana wiilkoodii hore. Marka Juventus bedelka ciyaaryahanku ayaa xataa ay sii raadinayaan. Midda kale, Man City waxay ka shaqaynaysaa arrinka Cristiano Ronaldo inay dhamaystiraan saacadaha soo aadan. Raheem Sterling baana ah ninka Man City ka bixi doona haddii dalab fiican u yimaado. Taasna Ronaldo way fiican tahay, maxaa yeelay lambarka Raheem Sterling buuna sii qaadanaya. Guardiola wuu diiday Jesus, laakiin Sterling uu bixi kara ayaa loo malaynaya. Laakiin yaa Sterling qaadanaya? Ilaa hadda koox meelahaas madaxa soo taagaysa lama arko, balse haddii dalab fiican uu yimaado Man City in Raheem ay dirto ayaa la filayaa. Midda kale, Man City dalabkeedii ma diyaarisay marka? Haddaba warkii ugu dambeey waxay leeyihiin oo Gianluca Di Marzio uu soo warinayo, nin aad loogu kalsooni badan, wuxuu sheegayaa oo arrimaha Talyaaniga isaga sida Romano kale looga haray, Man City waxa ay hadda mataqaana ku dalban doontaa buu leeyahay Ronaldo 30 milyan ayuu leeyahay maanta oo Jimco ah. Marka maanta toosha lagu haya Ronaldo arrinkiisa ahey odagu. Marka waxa weeyaan dalabka maanta Man City ay fulinaysaa. Ninka la yiraahdo Mendes xataa Faransiiska ilaa iyo Portugal buu isu maray xalay si uu heshiiska Ronaldo ee Man City ugu dhameeyo. Marka Man City iyo Ronaldo way heshiiyeen, laakiin waa in Man City xal u heshaa arrinka maxaa la Juventus. Marka markii hore ciyaaryahan sii lahayn, haddii hadda la sheegayo Man City lacagta caadi diri rabtaa, marka taas waxay ka dhigan tahay bilaa ciyaaryahan la'aan bay Ronaldo la wareegayaan, lacagtii bay shubayaan. Marka Man City maanta lacagtina shubaan baa la filaya runtii. Marka maanta Jumcaha kiiska Ronaldo waa kiis muhiima. Laga yaabay City inay isku dayeyso xataa in ay ciyaarta isbuucan kama dambaysta horyaalka odagu inay keento laga yaabo.
Amaba ay kusoo bandhigtay gudaha garoonka, maadaama Talaado suuqu xirmayo. Marka ninka kan iyo Guardiola xataa wada hadleen baa leeyahay. Marka City maanta ay dalabkeeda dirayaan baa leeyahay. Jamaahiirtu Manchester maxaa kuu soo haray? Marka jamaahiirtu Manchester runtii aad bay maanta u wada murugaysan yihiin markay maqlayaan Ronaldo ayaa Man City heshiis ay la gaartay, Ronaldo ayaa Man City ku dhowaanaya. Aad bay Manchester ugu ay xaaladda ugu xun tahay oo aan ooye albaabkii xira bay ku tahay. Midda kale, jamaahiirtu qaar Man United waxay leeyihiin, war fanaanadiisa baan iska guweynay leeyihiin, kaasu legendigeena mahan bay leeyihiin haddiiba uu ninka kan ku biirayo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Jamaahiirtu United midaan ma qaadan karayaan. Midba wuxuu leeyahay, fadlan no Ronaldo, Ronaldo oo City ah bay leeyihiin, maya Ronaldo, maya, ha samayn midda. Ya waxay leeyihiin isagu waa legend United ah, sidee ayay madaxdeena ugu ogolaanayaan heshiiska inuu dhici karo oo micnaha ninkan Man City u wareego? Ya keliya waxay rabaan miya madaxda Manchester in afarta sare le sanad kasta aan ka qayb noqono oo Cityna mataqaanaa ay annaga u ogolaanin naga ficnaadaan? Yani Ronaldo haddaan buu ogolaanayno oo legendigeena ee Cityna markasta naga ficnaadaan bay rabaan. Yani iyaguna waxay ku qanacsiin booska afarta sare ku qanacsiin bay ay leeyihiin jamaahiirtu. Marka mid kale wuxuu leeyahay Ronaldo oo City aada, waxa uu leeyahay runtii aad bay qalbi jab u tahay. Mid kalena wuxuu leeyahay waan gubayaa buu leeyahay fanaanada Cristiano Ronaldo haddii uu halkaa isaguna maro. Marka waxay jamaahiirtu Manchester marka maalin maahan aad bay u careysan yihiin runtii. Wayne Rooney qudhiisu baa hadlay, wuxuu leeyahay ma arki karo Ronaldo Man City ku biiraya, maxaa yeelay laakiin wuxuu leeyahay laakiin waxan waa football buu leeyahay, kubadda cagta weeyaan, wax walba ayaa dhacayo le, waxa dhici doona ma ogid buu leeyahay, laakiin yaa ma qanacsani buu leeyahay inaan arko Ronaldo Man City u ciyaaraya. Weliba Ronaldo heerkan qasaan u khatar badan waa waxaan suurtagal ahayn buu leeyahay. Hadda ka hor De Bruyne wuxuu mataqaanaa waa sanadkii lasoo dhaaf bay ahaydba, sanadkii lasoo dhaaf De Bruyne wuxuu mataqaanaa waan jeclaan lahaa inaan ka garab ciyaaro sida qof Ronaldo oo kale ah ayuu yiri mataqaanaa. Yaa inaan ka garab ciyaaro sida qof Ronaldo oo kale aad baan u jeclaan lahaa buu yiri ninka la yiraahdo De Bruyne. Maxaa yeelay buu leeyahay baas waxaan u dhigi lahaa buu leeyahay meel 3 mitir dhirir dhan ayaan u dhigi lahaa buu leeyahay, Sterling wuu dhalan lahaa haddaan kubadda korka ugu qaado xataa ugu baaso wuu dhalan lahaa buu leeyahay. Marka ninkaasoo lan la ciyaaro way ugu ficnaan lahayd buu yiri odagu. Haddana waa kay isku koox bay noqon karayaan Ronaldo, laakiin see xalkiisu maraya horta Man City la socda. Man City maxay xoogaa yar ugu cabsanaysaa Ronaldo qana arkiisa? Maxay ninkan waa sii cajuusoobaya, inkastoo Ronaldo laacib yahay oo sanadkii la soo dhaafay xataa Lukaku hadda Chelsea soo qaadat kusoo garaacay goolinta, laakiin isagu rajadiisu waxay tahay inuu ku guuleysto Champions League, waana sababtu Manchester wuxuu usoo qabtay uu iloobayo City ugu biirayo uu cadowsanayo Manchester United. Ninka kan 37 sano jir ayuu noqonayaa sanadka soo socda, February soo aadan 2022. Ninkan 37 sano jir buu noqonayaa. Midda kale, Guardiola waa inuu ka taxadiraa ninkan discipliinkiisa. Ninkan Ronaldo waa Ronaldayna, ninkan iyo Guardiola inay isqabanayaan waa loo malaynayaa. Marka heshiiskan waxaa xoogaa cabsi gelinaya ciidaha kama taqaanaa. Ninkan February soo aadan 37 jir uu noqonayaa, ilaa 38 jir ha u ciyaaro, 2 sano ha u ciyaaro, laakiin ninkan discipliinkiisa caadi maahan. Ninkan waa la iska qabanayaa dho, inkastoo ciyaaryahanada Man City isagu ay ka dambeyn doonaan, xataa ay aad ugu faraxsiin baa laleeyahay tababarku shalay dhan isaga looga sheekaysanayay. Laakiin isaga iyo Pepe waxa weeyaan Pepe inta hadda joogto wuu maamulaa, laakiin ninkan lama maamuli karo, waa Ronaldo, wuuna Ronaldaynaya. Intaa waa arrimaha City. Marka City maanta heshiiska maanta inay gabagabeeyaan ayaa la filayaa. Ninkaa toosh ku haya ninkan Johnson uu ku wargelin inuu kooxda ka baxayo. Marka maanta waa warka u qoraaca badan Man United una farxad badan Man City buu noqonayaa. Midda kale, Real Madrid baa kuu soo hartay. Waxa inkastoo Sheekh Naasir uu sheegay go'aankooda inaanu ka laabanin oo ahayn baab inaanu iibinin, haddana Sky Sport waxay soo warinaysaa Real Madrid inay sii kordhayso kalsoonida ay ku qabto la wareegidda heshiiska kan ay dhamaystirka heshiiska kale Mbappe oo bishii kaga imaanaya ka hor ilaa iyo Talaadada oo kala iibsigu ciyaartoygu xirmayo. Real Madrid ayaa dalabkii labaad oo 170 milyan soo dirtay. Mida kale, positive ayuu ahaa wadahadalladii maanta Real Madrid iyo nimanka kaa dhex maray, balse Champions League isku adkiisa kadib Sheekh Naasir wuxuu yidhi go'aankeena kama laabanin, laakiin wargeysyadu qaar waxay leeyihiin kalsooni bay Madrid ku qabtaa intaanu kala iibsigu xirmin ninka inay qaadan karayaan. Weliba xataa heshiisku maanta Jimcuhu, marka waxay leedahay Jimcuhu maanta ayaa la wadaba ama Madrid ay isu diyaarinaysaba in heshiiskan ay ku dhawaaqaan. Weliba Madrid waxay isku dayi doontaa ninkan intaanu aadan ciyaaraha xulkiisa Faransiiska, yacni Isniinta ka hor ay rabaan heshiiskan uu gabagabeeyaan, in Talaada lagu gaaro maba doonayaan baa leeyahay. Midda kale, biishii waxaa leeyahay xataa Richarlison ayay bedelkiisa ka dhiganayaan. Hadda waxaa leeyahay wakiilka Richarlison wuxuu ku sugan yahay Faransiiska. Haddii Mbappe la celi waayo waxay ku bedelanayaan margu leeyahay ninka kan Richarlison inay soo qaataan. Iyagu Ronaldo ma doonayaan oo sheekh waa hadlay, wuxuu yidhi Ronaldo annaga xataa wada xaajood kama gelin arrinta Ronaldo inaan keenaynin maba doonina wuu leeyahay micnaha. Marka ninka kan Richarlison ayaa la keenayaa. Marka taasna waa taa. Midda kale, Chelsea waa ka fanaanadii saddexaad bay soo martay xilli ciyaareedka ku ciyaari lahaayeen. Runtii Blue waxa weeyaan sanadkan aad bay u kacsan tahay runtii oo reer saddex iyaga saddex laga dhali jiray baryahan saddex dhaliyaal bay noqdeen runtii. Lukaku baa yimaaday. Marka Chelsea saddex fanaanadeedii saddexaad ee seasonku ayay soo bandhigeen. Bukayokana heshiis 2 sano ayuu qarka ugu saareen ugu biro kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Waxaa kaloo jira Jorginho, waa ninkii shalay noqday xidiga sanadka ugu fiican maxaa la yidhahday Europe oo dhan markii uu ku guuleystay Champions League, UEFA, maxaa la yidhahday, Euro ku guuleystay iyo maxaa la yidhahday Super Cup ku guuleystay. Haddaba ninkan ayaa ku guuleystay abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiican ee Yurub oo dhan, waxaana ku garaacay ciyaaryahanada De Bruyne iyo N'Golo Kante. Haddaba ma dhacday taariikhda ciyaaryahan Chelsea inuu abaalmarintan xidiga sanadka ugu fiican Yurub uu noqdo? Ma jiro. Jorginho waa ciyaaryahankii ugu horeeyay kooxda Chelsea ee loo doortay xidiga sanadka ugu fiican ee Yurub oo dhan tan iyo markii abaalmarintan in la bixiyo la bilaabay. Haddana next waxa uu helay leeyahay jaa'isada Ballon d'Or. Waan arki doonaa haddii isagu ku guuleysto iyo haddii Messi la siiyo. Marka waan sugnaa kolley. Marka Jorginho laakiin waa xidigii ugu horeeyay taariikhda Chelsea ee kabtan gashta weeyaan. Nin Chelsea kabtan hore uma gashanoo abaalmarinta kumana guuleysan. Sevilla madaxweynahoodu wuxuu yidhi Kounde waa ciyaaryahan inagu naga tirsan. Ilaa hadda ma jirto, uu leeyahay, wax heshiis ah oo laga gaaray arrinta taa oo ku aadan koox kale in heshiis kala gaaran isaga. Mar kasta annagu dalabaadka noo imaanaya waan sugaynaa, laakiin maalmuhunahaas way soconayaan bay leeyihin. Waa digniin Chelsea loo dirayo. Waxay leeyihin anaga dalabaadka waan fiirinaynaa, ilaa hadda wax ma jiro, wixii dalab soo dhac waan arkaynaa, waan qiimeynaynaa, laakiin maalmuhu way dhammaad bay marayaan bay ku yidhahdeen Chelsea. Chelsea laakiin still way ku kalsoon tahay ninkan inay qaadan karaan. Ugu dambeyntii Zouma markuu hadda maanta official noqdo oo kuwa uu ku biiro, isla markii way dhamaystireen bargule arrinka Kounde. Marka heshiiska Kounde Chelsea aad bay ugu kalsoon tahay yaa in ay ninka kala wareegi karaan kooxda taa, maxaa la dhahayay, Sevilla. Asxaabta, wixii soo kordha maanta waxba walaaqan baan isleeyahay maanta oo Jimco ah, bal kolba waan arki doona wixii soo kordha, laakiin waxbaa jiraan maanta, waxbaa jiraan yaa waxbaa walwalaaqan. Kolle Mbappe iyo Ronaldo nin bay maanta warkiisu soo tarayaan sida aan madaxa ka dareemayo ilaa duhureey galabeey anaa markaa imaanaya insha Allah. Ya wixii laga badan waayena waa iska imaanaynaa. Marka gaalkii weynaa wareegay maan aan cabo la sugi karnaahe, horleen ka imaanaynaa. Calaa ayi xaal, intaa baan ku gabagabaynaynaa asxaabtahay barnaamijkii yaa reer Manchester oo maxaan sameeyay iska Ronaldo Ronaldo oo ciidaha kale City ugu Ronaldo Ronaldo Ronaldo, maxaa yeelay odayga suuquu saaran yahay. Nabadgelyo.